Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 1da bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Xog xasaasi ah oo laga helay siyaasiyiinta ugu cadcad ee Farmaajo uu u magacaabi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib markii xilkaasi uu ka qaado Cumar Filisho. Xubin ka tirsan golaha sare ee Ahlu Sunna oo shaaciyey sir u qarsanayd kooxdaasi. Faahfaahinna ka soo baxaya kulan Muqdisho ku dhex maray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Agaasimihii shalay xilka ay ka xayuubiyeen golaha wasiirada Mister Kofi oo ka jawaabay xilka qaadistii lagu sameeyey. Khadiijo Maxamed Diiriye oo beesha reer abtiyaasheed uga digtay arrin ay wadaan. Sheekh Bashiir oo war ka soo saaray arrin culus oo ku soo korortay Muqdisho. Iyo waa imisa miisaaniyadda dowladda oo ay ansixiyeen golaha wasiirada. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna waxaan idinku wareejiya waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Xoog waxaa laga helay siyaasiyiinta ugu cadcad ee uu madaxweyne Farmaajo u magacaabi doono gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan magacaabida gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir kadib markii la xaqiijiyey in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aansaday inuu xilka ka qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Warar saacadihii ugu dambeeyey la helay ayaa sheegaya in gudoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabayo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo si weyn u taageera Farmaajo, ayna xigto yihiin Cumar Filish, kaas oo dhowaan kusoo fashilmay doorashadii aqalka sare markii uu ka guuleystay Senator Muuse Suudi. Sidoo kale waxaa soo baxay hadalhayn ku saabsan in gudoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabayo safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo sidoo kale looga adkaaday kursigii aqalka sare uu kusoo baxay Brofesor Cismaan Dufle. Danjire Tarsan ayaana hore usoo noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir dowladii kumeel gaarka eed Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna taageero u noqday Farmaajo, taas oo keentay in loo magacaabo safiirka Kenya. Dhinaca kale waxaa jira saadaal aan badnayn oo ku saabsan in xilkaasi loo magacaabi doono maareeyihii hore ee dekeda Muqdisho Cabdi Jiinow, oo marar badan xilal uu ka ballan qaaday Farmaajo balse uu uga baxay. Cabdi Jiinow ayayna isku dhow yihiin la taliyaha Farmaajo Brofesor Cali Maxamed Geedi. Waxaa kaloo suuragal ah in xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir uu Farmaajo u magacaabo qof aan la filaynin, sida uu ku yimid gudoomiye Cumar Filish oo ugu dambeeyey saddex gudoomiye oo uu magacaabay intii uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo. Geesta kalena Koofi waxa uu ka jawaabay xilka qaadistii lagu sameeyey. Agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Korneel Maxamed Aadan Koofi ayaa kasoo jawaabay xilka qaadistii lagu sameeyey, wuxuuna sheegay inuu ku qanacsan yahay tallaabadaasi, islamarkaasna uu aaminsan yahay in shaqada dowladda ay meerto tahay. Xilalka iyo shaqada dowladda oo meerta ah awgeeda waxaan soo dhoweynayaa xilka qaadista iyo magacaabista agaasimaha guud ee hay-adda mudane Cabduqaadir Cilmi, waxaan ugu duceynayaa inuu Allah ku garab galo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, ayuu yiri Cornel Kofi. Maxamed Aadan Koofi oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa madaxda qaranka ku ammaanay in hay-adda ay usoo xuleen nin dhalinyaro ah oo uu aaminsan yahay in shaqadaasi uu kasoo bixi karo. Mahad iyo bogaadinba waxaan usoo jeedinayaa madaxda qaranka oo hay-adda usoo xuleen nin dhalinyaro ah oo aan aaminsanahay inuu halkiisa kasii wadi doono howlaha hay-adda dowladnimada ayaa naga badan, ayuu qoraalkiisa ku yiri agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya.
Kulan aan caadi ahayn oo iskugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu ansixiyey xilka qaadista agaasime Koofi, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cabduqaadir Cilmi Cali. Sidoo kalena golaha wasiirada ayaa agaasimihii hore ee Koofi uga mahad celiyey hooshii uu soo qabtay muddadii uu xilka hayay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid ayaa Koofi 26-kii Julaay 2016-kii uu magacaabay xilkan shalay laga qaaday, wuxuuna Koofi ka mid ahaa dadka fara ku-tiriska ah ee lasoo wada shaqeeyey xukuumadihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubin ka tirsan golaha sare ee Ahlusunnana waxa uu shaaciyey sir u qarsaneed kooxdaasi. Sheekh Macalin Cabdi Diiriye oo ka mid ah golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa shaaciyey qorshe qarsanaa oo qaar ka mid ah xubnaha ururka ay dejiyeen, kaas oo ay bulshada ugu marin habaabiyeen xiisadii ka dhex aloosneed ururka iyo maamulka Galmudug. Sheekh Diiriye ayaa sheegay inaysan jirin duulaan lagu yahay caqiidada, taasina ay hore u sheegeen qaar ka mid ah culamaa udiinka ururka Ahlusunna Waljamaaca oo shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho si ay shacab badan u dagaalgeliyaan. Marka ay arkeen in ciidamadii furimaha cadowga ku horjoogay loo daabulayo si loogula dagaalamo culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, markay arkeen fadwooyinka isdabajooga ee lagu baneysanayo dhiiga culamaudiinka Ahlusunna, waxay isla qaateen inuu yahay mid ku saleysan caqiido, ayaa lagu yiri 22-kii bishan war-saxaafadeed ay soo saareen qaar ka mid ah culamaudiinka Ahlusunna. Sheekh Diiriye oo ah xubin sare oo ka tirsan golaha ururkaasi ayaana wax laga xumaado ku tilmaamay in xiisadaasi lagu tilmaamo mid caqiido, islamarkaasna la kiciyo dadka. Ahlusunna Waljamaaca laguma soo duulin oo diin laguma soo duulin, waxa lagu kiciyay dadka. Dad badan ayaa run u qabay oo ayaga sidaasi ku dhintay, haddana dagaalka qayb uga ahaa, ayuu yiri Sheekh Macalin Diiriye. Siyaasiyiinta mansab raadiska ah waxa ay rabaan toosa u sheegtaan, magacan la dhibaateeyey ma qaadi karo dhibaato kale. Walaalayaal, mid kale la baxa oo ha ka dhigina magacan mid ummadda ka cararto, ayuu yiri Sheekh Diiriye. Hadalkan ayaana waxa uu banaanka usoo saaraya in Ahlusunna Waljamaaca kala qaybsanaan weyn ku yimid kadib markii ay mar kale kusoo laba kacleeyeen deegaanada maamulka Galmudug oo hore looga adkaaday. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee faahfaahinana waxa ay kasoo baxayaan kulan Kheyre iyo Cali Guudlaawe ku dhex maray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo howlo shaqo u jooga Muqdisho ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore xukuumadii federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirkii hore ee amniga Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Kulankan ayaa looga hadlay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaana madaxweyne Guudlaawe ku bogaadiyey hanaanka daafurnaanta ee uu u maamulay doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Jowhar. Si kastaba, Guudlaawe iyo Kheyre ayaa si toosa uga wada hadlay arrimo ku saabsan doorashada golaha shacabka ee la filaya inay ka dhacdo Jowhar iyo Beledweyn oo uu maamulkiisa gacanta ku hayn doono, waxaana warar uu helayo dabagalka uu sheegayaa in Kheyre uu Guudlaawe ka codsaday soo saarista xildhibaana dhankiisa ka socda oo ugu horeeyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirkii hore ee amniga xukuumadii Xasan Cali Kheyre. Khadiijo Maxamed Diiriyana waxa ay beesha reer abtiyaasheeda uga digtay arrin ay wadaan. Wasiirka maareynta iyo masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee waqtigoodu dhammaaday Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay inay jiraan faragelin ay abtiyaasheeda ku hayaan kursiga xildhibaannimo oo ay ku fadhiso iyada. Wasiir Khadiijo oo ay dhinacyada ka fadhiyeen haween ee ku sheegtay inay yihiin kuwa habayar u ah ayaa sheegtay in hooyadeeda iyo aabaheeda ay kasoo jeedaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, isla markaasna ay iyada leedahay Hirshabeelle. Waxa ay sheegtay in hooyadeeda ay kasoo jeeda Hawiye, Hiraab, Mudulood, halka ay tilmaamtay in aabeedna uu kasoo jeedo beesha Yaxar oo labaduba saami qaybsi ku leh maamulka Hirshabeelle. Wasiiradda waxa ay sidoo kale tilmaamtay inay jiraan dad isku dayaya inay boobaan kursigeeda, kuwaas oo ay ku eedeysay inaysan weligooda qof xil u raadin, ayagana aysan helin 20kii sano ee lasoo dhaafay. Soomaaliya waxaa wax lagu qaybsadaa 4.5. Aniga cidda aan kursigan ugu fadhiyo ee Yaxar ayaa isoo hormariyey, ayagaa kursigan i siiyey, mana jirto cid iga qaadi karto.
Waana qalad in qolo kale ay kusoo xadgudubto kursiga beesheeda, ayay tiri mar kale Khadiijo Diiriye oo u muuqatay in culeys ay kala kulmayso Mudulood. Waxa ay ku faantay in aabaheed iyo awoowayaasheeda ay ahaa jireen madaxda hogaamiso beesha ee kasoo jeeda ee Yaxar, halka ay sheegtay in dhanka hooyadeedna ay yihiin reer weligooda hogaanka u hayn jiray dumarka Soomaaliyeed. Hadalka wasiir Khadiijo Diiriye ayaana kusoo aadayay xilli ay socdaan olole looga soo horjeeday in mar kale ay kusoo baxdo kursiga xildhibaannimo ee beesheeda. Dhowaan ayay ahayd markii odayaal kasoo jeeda beesha Yaxar ay sheegeen in Khadiijo Diiriye aysan dhaxal u lahayn kursigan ee ku fadhiso, islamarkaasna aysan jirin go-aan ay beesha ku gaartay in iyada keligeeda kursiga iska haysato. Sheekh Bashiirna waxa uu war ka soo saaray arrin kusoo korortay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa markii ugu horeysa ka hadlay bandhig dharka lagu xayeysiinayo oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Sheekh Bashiir oo la hadlay warbaahinta ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay bandhiga dharkaasi lagu xayeysiinayo oo ay kusoo wada bandhigeen dad iskugu jira rag iyo dumar. Runtii waa munkar weyn, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uuna amrayaa in indhaha laga laabto jinsiga kale, waxay midaasina u saacideysaa inuu indhaha ka laabto inuu dhoorsanaado, ayuu yiri Sheekh Bashiir. Waa macsidii oo la ammaanayo oo loo sacbinayo, waana ka digeynaa. Waxaan leeyahay dadka noocaasa Ilaahay ha ka baqaan. Marka waxaan ka digayaa si kale ha loo shaqaysto oo ha loo xamaasho, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu u digay dadka bandhigyada noocaasa soo abaabulaya, isagoona faray in si kale ee usoo bandhigaan oo ay ka madhan xaaraan iyo in lasoo miinguuriyo dhaqan gaalo. Waa sidoo hadalku u dhige. Haddii gaalada dhaqankooda iyo afkaartooda la qaato, hadda kadibna caqiidadooda la qaadanayaa. Marka shaygii xaaraanta ah haddii laga dhigayo xalaal oo lasoo bandhigo oo la iskugu imaado, waa dhibaato, ayuu yiri sheekh. Ugu dambeyntii Sheekh Bashiir waxa uu carabka ku adkeeyey in waxa ay diinta Islaamka naga xaaratimeysay aanan la xalaashan, islamarkaasna aan laga baayaca mushtirin dadka diintooda iyo akhlaaqadooda. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegeynaa waa imise miisaaniyadda dowladda ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gudoomiyey shirkii golaha wasiirada oo ku saabsanaa xaalada guud ee dalka, kuna ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee 2022-ka iyo guddiga fulinta wareegtadii madaxweynaha ee ku saabsaneed ilaalinta dhulka danta guud. Golaha wasiirada ayaa ugu horeyntii ansixiyeen miisaaniyadda Soomaaliya ee sanadka 2022-ka oo dhan 699.1 milyan, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta la wadaagay qodobadii looga dooday shirka golaha wasiirada. Rooble oo bogaadiyey korarka iyo ansixinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022-ka ayaa ku bogaadiyey wasaaradda maaliyadda oo miisaaniyadda 2020-ka kusoo dhammaystirtay waqtigii loo mudeeyey, dhammaan hay-adaha dowladda ee ka shaqeeyey kordhinta dakhliga dowladda iyo golaha wasiirada oo ansixiyey, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Golaha wasiirada ayaana sidoo kale kulankaasi aan caadiga ahayn waxa ay ku ansixiyeen guddoonka hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabduqaadir Aadan Maxamuud. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda isagoo tixraacaya go-aankii xeer madaxweyne ee ku aadanaa ku tagrifalka iyo musuq maasuqa dhulalka danta guud ee xilliga doorashada oo uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 27-kii Oktoobar 2021-ka, ayaa waxa uu magacaabay guddi heer wasiir ah oo qaabilsan ilaalinta iyo ka hortaga in la musuq maasuqo dhulalka danta guud. Waxaana xubnaha guddigaasi ay kaliyihiin: 1, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Mukhtaar Xuseen Afrax guddoomiye ayaa looga dhigay, wasiirka cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Abikar. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtiin nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.